Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal xilligan oo kale. Toddobaadkan haddaba waxaa noogu martiya Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole oo ka qayb galay tartankii jagada madaxweynenimada ee dalkaasi Jabuuti sanadkii 2016kii. Waa hagaag, waxa aad nooga warantaa, isla markaana looyar caan ah, waxaad nooga warantaa bal Cabdiraxmaan, dabayl ayaa ka bilaabantay geeskan Africa, bal sideed u aragtaa adigu maadaama aad siyaasina tahay, looyarna tahay, sideed u aragtaa arrinkaasi?
Horta asalaamu calaykum, waan salaamaya, waan ku salaamaya Faysal adeer iyo ummadayna daawanaysa bahda Universal, waan u mahadnaqayaa. Marka hore waxaan kuu sheegayaa, saad sheegtay, aabbahay wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii Jabuuti, laakiin magaca Cadhoole waxaanu ka dhaxlay awoogey oo isaga laftiisa laga masaafriyey Jabuuti, isagoo Faransiisku u arkayey nin ka soo horjeeda gumaysiga Faransiiska. Markaan u soo noqdo su-aashaadii, dee waxaad moodaa dabayl baa bilaabantay geeska Afrika ka bilaabantay oo hormood ka yahay ninka imka prime ministerka ka ah Etoobiya, ood moodo inuu yahay nin dhalinyaro oo ku dhaclay. Waanay u baahnayd geeska Afrika in isbedel yimaado, waayo waxa weeyaan ummadihii oo dhan bay ayaa dee waadigii ogaay carabtiina waxaa ka dhacay dabayshii la odhan jiray Spring Arab amba Printemps Arabe ee niman badan oo dictateera xukunka lagaga qaaday. Marka waxa weeyaan horta waa aad ba haddaan mucaaridka Jabuuti jinahay waanu soo dhoweynay isbeddelka iyo wixii meesha ka baxday. Kadib waxaanu aad ugu riyaaqnay markaanu aragnay inuu dadkii maxaabiistaa uu sii daayey, inuu ku ballan qaaday inuu isfurfur ku samaynayo mataqaanaa siyaasadda gudaha ee Etoobiya, iyadoo niman badan oo siyaasiyiin ay u xidhnaayeen. Halkaasna waxaynu anagu u aragnay tallaabo horle oo yacnii cashar u noqonaysaa madaxda geeska Afrika ayaan u aragnay, Faysal.
Waa hagaag, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha inkastoo aada iyo aad tallaabooyinkiisa u qaaday ay qaar badan oo gobolka u baahnaa tahay, haddana waxaa la leeyahay wuu aad buu u degdegayaa, tallaabooyin matalan meelo badan sanado la qaadan lahaa ayuu mar qura ku dhaqaaqay. Sideed u arkaysa?
Wallahi anu deg deg uma arko. Waxa weeyaan horta waxaa mid mucjisaa nimankii shalay ay rasaasta isu qaateen ee 20 sannadood ay dagaalamayeen ayuu intuu la heshiiyey ayuu weliba dhulkii laysku haye siiyey. Taasina waxa weeyaan geesinimada ka mid tahay. Waxay taasi xasuusinaysaa markii uu Saadaad ka dhaadhacay Jerusalem. Waxa weeyaan qofka siyaasigii haddaan ku dhac lahayn yacni waxba ma hagaagayaan. Marka la leeyahay wuu degdegayaana, anu degdeg uma arko, waayo waxa weeyaan waa ku dhacanunbay dadkan degdeg ku sheegayaan. Waxay doonayaan dee wax soo jiitama. Ninkanna wuxuu doonayey in si degdega geeska Afrika wax muuqda looga arko. Marka waxa weeyaan xitaa waxaan anugu u malaynaya oon leeyahay cashar bay u tahay geesaska Afrika, siiba Jabuuti, waayo waxa weeyaan markaad aragto nimankii shalay 20 sannadood hubka isku haystay ee rasaasta isku ridayey oo nabadgelyo wada samaystay, issaamaxay, oo weliba dhulkii la isku haystay. Horta Afrika dhul ma bixiso, waad ogtahay adiguna Faysalow, yani waxaa loo qaadanaya nin jilicsan, laakiin geesinimada ka mid tahay. Waxa wuxuu war wixiina lagu xukumay dee waa nagaa bixinay. Marka anu waxaan leeyahay dee Jabuuti siiba ahaan waa inay cashar noqoto, waayo waxa weeyaan raggii shalay rasaasta isku haystay ayaa heshiiyey. Jabuutina waxay weli ku dhicilaaday yacni macaaridka ay afkaarun isku hayaan oo wadan ka dhexeeyo oo ummadi ka dhexayso oo laysku hayan war sidaa iyo waxa loo hagaajiyo inay wadahadal u furi ka lahaayeen.
Waayahay, Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka degay Eritrea, sideed u arkaysay? Mar labadan kugu celiye.
Dee waa tallaabo aad u wanaagsan, waa tallaabo aad u wanaagsan oo geesinimoa, inkastoo dad badan lagu degdegaya. Kelmadda degdeg anu waan aad baan u dhaliisanahay. Waxa weeyaan dadku waxay u barteen siyaasado fadhida oon meelba gaadhayn, waayo waxay u barteen dadku inaanay madaxdu inay wax kale ku mashquulaan, laakiin tan waxay tallaabo intuu ka fakeri lahaa horta wuxuu iska soo xidhay wixii alla wixii dhibaato dabadda kaga jiray. Suudaan buu la heshiiyey, wuxuu la heshiiyey Eritrea, wuxuu la heshiiyey Masar. Taasina waxa weeyaan waxaan u malaynaya waa geesinimada ka mid tahay, adeer.
Waayo Masar oo kale waxaa la isku hayay matalan waadiga ogaa meeshii Etoobiya dhaamkii ay xidhatay si matalan waa mid muddooyin badan soo socday arrintaasi, mar qura arrintaasi xagee ku dambeysay qudheedu?
Dee waxaa nagu maqaalaa inuu yidhi waa la heshiinayaa, waayo waxaa jirta heshiis United Nations waa u saxeexday Masar webiga, deetana ay loo ogolaaday inta ay ka isticmaalayso Etoobiya, inkastoo Etoobiyana u baahan tahay, haddana haddii la wada fadhiisto oo laysku raaco in loo kordhiyo isticmaalka Etoobiya webiga waa arrin wanaagsan. Laakiin mar walba waa in wadahadal, wax walba raggu hadduu is hor fadhiisto kolley waxunba la gaarhayaa, wadahadal unba wax lagu dhammayn karaa.
Igu hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo, dhowaan Eritrea ayuu ka degay. Dowladda Jabuuti waad og tahay naf iyo maalba waxay duldhigtay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxay keentay ixtikaak in matalan dhinacii siyaaska laysku xoqo. Marka waxa weeyaan, miyaanay sideed u aragtaa asliyan?
Horta intaanan Soomaaliya u gelin, iyada lafteeda Etoobiya waxa weeyaan Jabuuti mar ay Etoobiya arrimuhu ku adkaayeen ayay Jabuuti u hilisay oy dekedeeda u furtay markii ay Eritrea ka soo xirtay dekedaha. Marka xitaa markaa waxaan u aragnaa inuu Etoobiya ra-iisul wasaaruhu dantii Etoobiya un ka taliyey oo aanu marna ka fakerin dadkii shalay u hiiliyey oo u og yahay inay Eritrea dhul isku hayaan inaanu ka fakerin. Markaa dhirbaaxadii ugu horreysay horta halkaasay nagaga dhacday. Talabaad, Farmaajo dee waa dee garab bay ahayd Jabuuti, Soomaaliya weligood ogtoo garab weyn bay Jabuuti u ahayd. Dhirbaaxo labaad oo aan la filayn oo tolnimaa ayaa horta halkaa ka dhacday. Waxayd Farmaajo uu ogayay halganka yacni dowladda Jabuuti sida ay mar walba ugu heganayd inay Soomaaliya cagaheeda iskugu taagto, iyadoo ay mar walba uga dhoweyd ciidamada kale ee Afrikaanka ee meesha joogay in ciidamada Jabuuti ay uga dhowaayeen ummadda Soomaaliyeed, lana og yahay meelaha ay joogaan sida ay ummadda Soomaaliyeed uga mabsuuday ciidanka Jabuuti ee meesha la geeyey ee Hiil Walaal oo halkaana ka salaamayo. Waxay ahayd Farmaajo haddii uu tegayo Eritrea inuu marka hore Jabuuti la tashado, waayo inuu garta ahayd inay saameyn ku yeelanayso iyadoo Jabuuti dhul laga haysto, dee Jabuutina intaa u hiilinaysay inuu ku yaro iloobo dan yaroo gaara imay hayn. Talabadana waxaan aaminsannahay inay Dubay waxaan ka dabada ka wado oo laysku hayo.
Waayo, markaynu saa kale u eegno Jabuuti, markaad eegto ummadda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay ka mid tahay meelaha waxyaabo badan ka caawisa, dhinacii dhaqanka ka caawisa, gaar ahaan Soomaaliya markaad eegto in badan isku keentay oo qeyb weyn ka qaadatay, sidii matalan marar badan oo Soomaaliya ay jirinba macnaha isku keeni jiray. Marka sideebay tallaabada uu Farmaajo mar qura uu uga tallaabsaday? Waa mar labaad baan kugu celiyey.
Dee waa mucjiso, anagu waanu yaa haddaan reer Jabuutina hadda horta macaaridka haddaanu nahay, marka tala siyaasadda dibadda ee ummadda Jabuuti iyo dadka Jabuuti waxa yeelayaa, dee anagu mar walba dowladdan waa taagana, waayo wixii gudahan isku hayna waa halkeedii. Taasi waa xaafadaha ayaanu ku dhamaynaa. Waxa weeyaan Farmaajo tolnimo muu eegin, Soomaalinimo muu eegin, derisnimo muu eegin, iyo wixii loo galay abaalkii muu. Ninkii wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Marka waxaan Farmaajo wuu degdegay, waxaan u malaynayaa in dan yaroo gaara oo dee malaha lacag ku dhisan inuu ka doortay halgan, yacni wixii ay Jabuuti u gashay. Halkaana waxaan u aragnaa inay aan abaalkii loo galay Soomaaliya inuu Farmaajo inaanu godin.
Laakiin shicibka Soomaaliyeed way ogyihiin oo aaraadooda markaad eegto Muqdisho waxa kale ka imanaya, dad badan ayaa aada u dhaliilay oo ra'yi caamkooda marka la eego Soomaali ahaan, yacni abaalkii Jabuuti in aanu Farmaajo uu ka tallaabsaday. Marka dadweynaha qudhoodu dee aaraadooda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Dee waanu soo dhaweynaa, waayo waxay arkayaan inuu Farmaajo khaldamay. Waayo mar walba in la kala qaado dowladda iyo shacabka. Shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin, meelal badanna waan ka maqlay iyagoo ummadda reer Jabuuti ag taagan, waayo waxay og yihiin ciidanka loo soo diray yacni qaybtay ka qaadeen dibdhiskooda. Marka waxa weeyaan dee maanta waxay u taallaa Farmaajo iyo shicibkiisa u taallaa. Talabaad, waxaa nasiib darraa ilaa maanta war lagama hayo dowladda Soomaaliya oo ay amba raaligelin ka bixinayso amba mataqaana ay ka hadlayso si wax u dhaceen. Waayo ma garan kara dee markii uu meesha tegey siduu uga hadli waayey, ila uu ogaa Farmaajo in dhul nalaga haysto, in ciidan nagaga maqan yahay iyo abaalkii loo galay. Marka dee Farmaajona weydiini waxa uu abaalkii loo galay, waxa uu uga booday, dee isagana weydiin.
Igu hagaag. Dhowaan dowladda Jabuuti iyo DP World way isqabsadeen, dabeetana waa la xukun baa ku dhacay. Sideed u arkaysa bal xukunkii internationalka ahaa?
Dee horta Faysalow, waxa weeye markuu xukun dhaco dee oo lagaa helo dhibaatadeeday leedahay. Marka dee dowladda
Saameyn intee leeg buu ku samayn karaa Jabuuti?
Dee wallaahi kolley dhaqaalahaan way wiiqi doontaa. Markaa Jabuuti maanta wax u eg inay u diyaar garowdo oy dee u samaysato siday isu difaaci lahayd, siday xuquuqdii ma taqaannaa u dhexaysay iyaga dib iyo sharcigii dee iyo wixii la kala saxeexday, dee waa in la ixtiraamo adeer, waayo gardarrada lama taageero. Jabuuti hadday khaldan tahay waa inay dib isu raajacdo, eegto wixii, waayo qof haddaad wacad la gasho wacadka waa in la ixtiraamo mar walba. Marka hore aada looga fiirsadaa, waayo waxaad moodaa Jabuuti inay si hawl yar marmar ay u gelaysa dhiil moogtahay iyo wadahadal, marka dambe ay wax xumaadaanna dee waad agtaa dhibaatada ka dhacaysa.
Waa hagaag. Saldhigyo ayaa ku yaala dhowr dowladood oo weliba super power ah, awood xoog leh. Waxaad moodaa gobolku inuu strategic xaggii dhaqaalaha iyo xaggii militarigaba uu Jabuuti ay u noqotay. Waay maxay Jabuuti noqotay meel matalan dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii militarigaba strategically muhiim ah?
Dee taa waxaa keentay mandaqadda halkay kaga taalo iyo dee deganaanshaha meesha jiray ayaa keentay inay dadku dhowr bidaan inay Jabuuti yimaadaan. Laakiin waxa weeye Faysal, waxaan kuu sheegayaa waxaan oo saldhig oo kala wada horjeedo la isu geeyey dee qudheedu ma sahlana. Dowladda Jabuuti aan waxaan dee kula talinayaa inay dadkan marti bay noo yihiin, waddankaygii bay degan yihiin, in mar walba laga taxadiro oo saani dadkan beri dad isku hayaa. Iminka matalan Chinaha iyo dee Maraykanku way is hayaan moogtahay, iminkana wadagtoo tartan weyn oo dhaqaalaha ka dhexeeya, in loo kala sameeyo xuduudo, in aan dushayada laysku qabsan, waayo anagu dal yar baa nahay, dal yar baa nahay. In mataqaana si aanay hadday beriis ku dhacaan sidii loo kala guro. Anu waxaan idhaha war kuwan hadday isku keen dul qabsan yaa naga qabanaya, dee maxaanu noqonaynaa? Maxaa la odhan jiray markay maroodiyaashu islaayaan dee doogga ku baabaa, hadday isku kaay dul qabsadaan dee reer Jabuuti way baaba'ayaan, waayo nimankan waa niman naga hub badan, naga awood badan. Faransiiskii aanu awal xidhiidhka weyn la lahayna waxaad moodaa in xidhiidhkii yaro wiiqmay. Marka waa in waxaasoo dhan dib loo eego, dib loo habeeyo si aan dhibaata nooga iman waxaan meesha isku wada yimin.
Waayahay, markaynu guud ahaan ka eegno Jabuutiba, Faransiisku waxa uu ahaa dee waa francophone boy ay ka mid ahayd Jabuuti, dadkii afka ma garanaysaa oo gumaysan jirayna. Laakiin waxaad moodaa isaga dalal badan oo maanta uu joogay oo waqooyiga Afrikiya ka mid ahayd Jabuutida iyo meelo kale, waxaad moodaa Faransiiska in laga riixayo oo dowladahan super powerki ay ka riixayaan isaga. Marka ma dhaqaale ahaan ayuu hoos ugu dhacay? Balada ka waran
May, waxa weeyaan Faysalow, horta waxaad ogtahay in generationadii hore iyo generationka maanta Faransiis ka taliya waa laba gaab. Waxa weeyaan kuwii hore waxay ahayd nimankii dee guumaysiga ahaa, odayaashii waaweynaa. Iminka laga bilaabo 81-kii wixii ka dambeeyey dhalinyaro ayaa soo baxday Faransiiska hogaamisa, waxaana Afrika layskaga dhacayaa mar walba war wixiina hagaajista. Waayo Faransiisku inaad ogtahay mooyahay saddex power buu leeyahay Faransiisku, waa power nuclearkiisa iyo Afrikaanka uu haysto iyo vetoga tan la yidhaha diidmada qayaxa. Marka waxa weeyaan halka la iskaga dhacay waxa weeyaan war wixiina dhaqaaliina habaysta oo mar walba dee dawarsi ha ku jirina. Dowladda Afrikaankiina keen tooda badan iyo weliba marka loo dhiiban aanay saani u habeynin. Marka halka la iskaga dhacay Faransiiska waa halkaa weeyaan.
oo cahdigii Digool iyo kuwan waa kala.
Waa kala mid weeyaan. Waxa weeyaan marka generation kale ayaa Faransiis ka taliya, dee dad in dhalinyaro furfuran oo doonaya inay Afrika si wanaagsan isu taagto, waxeeda ay habaysato, dee ay ka baxdo mar walba gargaarkan la siinayo, inay ka baxdo lugaha isu taagto. Waayo waad ogtahay Afrika yadeer waa qani, waxaa qudhay haystaa waxa weeyaan maamul xumo haysata. Wadanada ugu qanisan maanta waa Afrika. Waxaad arkaysaa Zaire oo diamondka laga guraya aad arkayso oo dadku ay gaajoonayaan. Marka taasina maxay ku keentay? Dee ninkii madaxweynihii dee waa nin lacagun urursanaya.
Hagaag, markaynu eegno matalan Jabuuti, dhowaan waxaa laga furay meelo muhiim ah oo baayaca mushtariga matalan bariga Afrika soo jiidan karta, oo halkii meelo badan oo dunida laga tegi jiray, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo dalalkan Etoobiya. Sideed u arkaysaa bal?
Dee horta tallaabada la horta tallaabadu yaana hadal noqon uun. Waxa weeyaan wax badan oo khiyaaliyaad moodaa inay jiraan. Waxa weeyaan wixii la sameeyo in dabagal lagu sameeyo oo la horta iyadii wixii hore jiray ay dee taabagal adeer noqdaan. Waxa weeyaan Jabuuti anuu inta quran ku dhaliila waxaan dekadahan badan ay furaysaa dee waxa ma sheegayaan waa in saddex laba dekadood la qiimeeyo. Iminka dekadii hore Jabuuti waaba la xidhay, waana dekadii caanka ahayd ee soo jireenka ahayd. Taasayd horta in la casriyeeyo, La hagaajiyo. Iminka waxaa la ii sheegaya in dekadu badhow China noo dhisay in laga cawday oo iminka badh loo soo raray dekadii hore. Marka waxa weyn adeer, marka wax la sameeyo dee waa la kobciyaa adeer. In kolba aad tirahdo halkan aan dekad dhagax dhigayaa aan waxba dee soo kordhinay, iyadoo tii horeba laangaraynayso, waxa weeyaan in dhaqaala weyn la habeeyo.
Laakiin dekeduhu waxaa laleeyahay Jabuuti dekadaheedu waa kuwa casriya oo weliba matalan konteynerada caalamiga qaadayo, halkii China oo kale matalan konteynarada Singapore la geynaya, haddana qolo markab kale soo qaadayay. Yani waa meel iyadu toos uga iman karta from China to Jabuuti. Miyaana taasi ahayn horumar?
Dee horumar way noqonaysaa, laakiin weli dee taa si rasmi uma hayno, waayo markii hore DP World baa yaro bilowday, DP Worldna waa tii laysku dhacay. Marka laakiin dee waan rajaynaynaa annaga taquren ku hamoonayna waxa weeyaan inay Jabuuti noqoto Singapore iyo Hong Kong inay noqoto. Waanay noqon karta haddii la helo dowlad dhaqaalaha ilaalinaysa, ummaddeeda u soo jeeda, oo marka wax soo galaan laga arko ummadda reer Jabuuti hayntooda. Waxa weyn adeer, horumarku ma aha in guryo la dhiso iyo wax mashaariic oo in la furo. Waa in ummadda reer Jabuuti waa inay power purchase yeeshaan, waa in lagu talagalo in dadka wadanigii ay wax iibsan karaan, wax cuni karaan, oo dhaqaaluhu lacagtu wareegtadii sidaasuu dhaqaaluhu ku kobcaya. Laakiin mashruuc uun dabad u jeeda dee waxba ma soo kordhinayo. Waxaad og tahay Jabuuti maanta in dadka reer Jabuuti dee dhaqaalahan in dhibaataysan yihiin. Taana waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in isbeddel yimaado oo Ilaahay idankii ummadda reer Jabuuti waaya.
Waayahay Jaamac, aan kula kaftamo. Adigu waxaad tartan baad gashay. Marka loo eego waxa weeyaan Jabuuti de waa nin Ciisaa oo iska saraxa Hargeysa oo kale ayaa tahay. Marka waxa weeyaan maxaa kugu dhiirigeliyey inaad tartankaa gasho?
Dee horta inaad sidaa u dhigta maaha. Haddaad u dhigto nin Ciise oo Hargeysa uu iska sharaxi karaa ninka Ciise.
Dee way ku leeyihin ba ila waa deegaan iyo waxay ku leeyihin iyo gobolayo, waana ka mid Somaliland.
Dee maya, waata dee Somaliland yaa u diiday inuu nin Ciise iska sharaxo?
Waa xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin.
Sharci u diidaa miyuu jira? Ta labaad, dee anigu Jabuuti
Dee waxaan ku leeyahay waa lagaaga badan yahay yani.
haddana aniga waxaa iga muhiimsan inaan afkaartayda tabiyo oo aan ummadayda u sheego waxaan la jecelahay. Ma aha un awooddu ma kursi ku fadhiiso. Waan ogahay inay dowladdu xoog leedahay, in si wax u dhaceen u dhacayeen, laakiin haddana dee in la waabto ma waxaan dhiiri gelinayay dhallinyarada iga dambaysa, cid walba ha ahaadaan. Waxaa jirta xitaa dhallinyaro badan Ciisoo baqanaya, in la dhiiri geliyo inay waddankooda yihiin, inay sharaxi karaan adeer ayaa ka muhiimsan. Ta labaad, dee reer Somaliland ha u dhigana ninka Ciise inaanu Somaliland iska sharci karin.
Ma wuu iska sharxi karaa, waa ka mid oo gobollo dhan waa leeyihin, baarlamaanka waa ku jiraan, wasiirada waa ka mid Somaliland.
Dee adeer haa, dee haa, dee haa,
Ee waa mid erey kaftalo adigu aan kugu tuuray oo kuleeyahay.
haya kaftanku laakiin wuxuu noqonayaa siyaasad jirta. Marka kaftan waxa la runta ayar la iskugu dhiibayo. Marka waxa weyn ummadda Ciise ee Somaliland la degan iyo kuwa baallahaba dee in la ilaaliyo oo iska sharixi karaan oo xuquuqdooda heli karaan ayaa adeer dee muhiima. Somalilandna istaagi mayso hadday Saaqland noqoto dee adeer, miyaan ahayn de?
Waxa weeyaan de waad aragtood labada gobo waa ku jiraan taasee, sideed adigu markaa ugu dhiiritaan kuleeyahay gaar ahaan?
Dee anuu dhulkaygaan aaminsanahay, nin dhulkiisa aaminsan inuu dhulka leeyahay. Talabaad, waxa ugu muhiimsan doonaya in dhulka la wada leeyahay, in maaha in dad gaara iska sharixi karaan. Dhulka in Jabuuti la wada leeyahay. Dee Ismaaciil Cumar Badirba ku dhashay.
Hagaag, ugu dambeyntii markaad eegto bal Somaliland waad timaadaa, waagi horena waad iman jirtay, bal horumarka maanta ka bilaabmay dhismayaasha sideed u arkaysaa iyo guud ahaanba?
Horta dee ummaddu way shaqaysanaysaa, laakiin waxaad moodaa siyaasadda midun baan horta Somaliland aada ugu dhaliilaa. Somaliland qabyaalad waxa la yidhaahdaa, annagaba qabyaaladdu way jirtaa, laakiin de annaga waanu ka xishoonnay inaanu telefishinada la soo fadhiisano, laakiin Somaliland halkaasaa la soo fadhiisa annagoo reer hebela. Marka waxa weeyaan taasaa nasiib darraa. Annaga way jirtaa qabyaaladdu, laakiin de annaga adeer waan ka xishoonnaa, waanu qarinaa. Waxa weeyaan in wax laga waa inay bermageeda jirto, inay inta reer halkaa soo fadhiisaan haddaanu reer hebelna yidhaahno dee waa laga wanaagsan adeer. Ta labaad, horena waanu kaftana ahaatee, annagu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Somaliland inay gacansaar la leeyihiin dowladda Jabuuti oo halkan ay uga ololeynayeen markii dastuurka la bedelayay. Taasi miyaanay hayn yani iyagoo dimuqraadiyad sheeganaya inay meel dastuurka lagu tubanayo inay taageeraan oo dastuurka la bedelayo oo ay halkan uga tamaashaadaan? Annagu waanu la yaabnay.
Dowladda Jabuuti waxay ku leedahay Somaliland iyo marka loo eego Soomaaliyaba xaq badan bay ku leedahay oo marar badan ku dhowda way taageeraan. Waad iga arkay maalmihii dhigtay duufaanada waxay keenayeen, waa walaalahoodoo mararka ay magaraysaa ay dhibaata jirto waad wada garaysaa oo marar badan oo hawlo badan jiraan ayay tagaan. Taa qudheeda maxaad ku ilowday adigu?
Dee maya, Macaawinada xaq baa la iskugu leeyahay oo Somaliland iyo Soomaaliyaba dee Jabuuti gacan weyn bay ka geysteen.
Midda kale, sida aad sheegayso, waa meesha ugu dhowee matalan dhaqan ahaan ah, asal ahaan.
Eeg, gobonimadii Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliyaba aad bay uga qayb galeen, waa run. Macaawanada waa la isku leeyahay oo waa la isku leeyahay inay Jabuuti ka soo qayb gashana, annagu mar walba waanu ku farxnaa. Laakiin waxa weeyaan waxna waa siyaasad, waxna dee waa yani istaageeraysi. Marka maaha taageerada la siinayo Somaliland.
Waa hagaaga. Marka dhinacii dimuqraadi aanu eegno, matalan dowladda Somaliland iyo matalan shicibka Somaliland, muddadii yarayda adigu aad joogtay kolley dee waa halkana waa timaadaa, xaggaana waa timaadaa. Marka horumarkii dhaqan dhaqaale sideed u arkaysay weeye su-aasheedu.
May isbeddel weyn baa ka socda. Saa rasmi shicibku way shaqaysanayaan saa rasmiga. Shicibku maanta waxay u baahan yihiin dowlad wanaagsan oo cadaalad ku shaqaysa oo wixii kaabayaashii ay ummaddu u baahnayd u qabto. Waayo waxaad arkaysaa inuu dhismaha meesha ka socda markaan imaadaba isbeddel weyn baan arkay dhanka dhismaha. Waayo dee dhismaha yaan laysku khadlin siyaasadda, laakiin siyaasiyaan dowlad ahaan dee aan waxaan u malaynaya hawl badan u taalla Somaliland oo ay wadooyinkii, waan ogahay wadooyinku inay qaali yihiin oo haddii inta haddaan la ixtiraafin inay dee dhibaata, laakiin haddana wax yaray hayaan inay ku kabaan oo ishagaajiyaan ayaa wanaagsan.
Waa hagaag. Muddadii yaraydu madaxweynahan hayay Muuse Biixi sideed u arkaysay bal hadda isbeddelka, inkastoo ay tahay muddo yaroo aan la qiimeyn karin?
Dee horta iminka 2-3 wiig baan joogaa. Kowdhe inaan ku degdegana maaha.
Ha, marka ma qiimeyn kartid.
Dee waqti qofku markuu kursi ku fadhiisto in waqti la siiyo, waxay gaaladu yidhahaan période de grâce. Waxaa jirta muddo saynu af Soomaaliguna loo casaynayo oo qofka aan lagu degdegayn. Iminka sanad weli ma hayo Muuse Bixi. Marka waxa weeyaan dee sanad iyo laba dabadeed unbaa la garan karaa yacni saamayntu ku yeeshay markii la doortay, saamayntu ku yeeshay siyaasaddiisu gudaha iyo dabaddaba ayaan u malaynaya dee anugu.
Haddaynu sii wadnayno arrintii ku soo yaro noqono, bal hadda nin reer Jabuutiyana waa tahay oo muwaadin ah, isbeddelkii matalan barigan ka dhacay ee aynu ka sheekeynay sidee buu saameyn ugu samayn karaa jamhuuriyaddeena Jabuuti?
Dee Faysal, horta ninkani wuxuu qabtay April haddaan xasuusanahay, wuxuu muddadu joogaaba malaha 7 bilood ma dhanna weli, laakiin kolley isbeddel u imanaya siduu ahaadaba, laakiin waa muddo yaro gaaban in la arki karo in isbeddelka uu yani saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Jabuuti. Dee waa waqti gaaban. Iminkana waaba tan dee duufaan kalaa ku kacday ninkii baramis waa sheekadan kililka shanaad. Marka waa waxaan malaynaya iyada qudheeda in loo yaro samro, la eego, markaanba wax laga sheegi karaa.
Arrinta kilinka shanaad qudhooda sideed u arkaysaa bal hadda?
Wallahi nasiib darro, aanu nasiib darro aan u arkaa. Maanta cawaaqib xunbaa ayaa Soomaalida ka soo gaadhay. Waxay Soomaalidu inay dee markii hore horta waxa weeye inadeer wixii la odhan jiray shanta Soomaaliya waxaad moodaa in waqtigeed dhammaaday, ma garatay? Marka waxa weeyaan ummadaha, ummaddu calanku waxba ma sheego. Ummaddu waxay u baahan tahay nolol iyo horumar, caafimaad, yacni tacliin iyo wax walba ayay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan dee waxaad moodaysay in kilinka shanaad inuu fahmay inuu ummadda Itoobiya wax la qabsado sida ummadaha kale, laakiin wixii dhacay maalintii dhoweyd waxay noqonaysaa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa in Soomaali dib loo aamino. Nasiib darrada weyne ayaa dhacday. Markaa Soomaalida kilinka waxa weye maanta u taalla siday kalsoonidii u soo celin lahayn oo ay ummadda reer Itoobiya wax ula qabsan lahayn, waayo waktigii la kala goorgoori wixii waa la dhaafay. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay maaha calin loo taago, horumar iyo waxay u baahan tahay iskaashi oo mid talabaad dee inuu rijanku is wada kaashado ayaa beri loo baahan yahay.
Iskaashi qowmiyada dhexdeeda.
Marka dee aad nasiib daraa dhacday adeer ayaan leeyahay anigu.
Waa hagaag. Haddaad eegto shirkaddan DP World, waata loo xukumay, marka dee waddan weynna way ka soo jeedaa shirkaddu. Maxaa saameynaya qudheeda ka soo gaari karaa Jabuuti hadday international diido matalan waxaan caalamku ay ku xukumeen?
Dee kolley dhibaato way jirtaa. Talabaad dee adeer dhaqaalo waa lacag la bixinayo.
Saameyn intee leeg bay dhaqaale iyo political?
Marka dowladda ay lacag ka baxdana dee dhaqaalo hoos buu dhacayaa. Marka waxaa dowladda Jabuuti waxa maanta la gudboon in dadkii oo isku mida oo reer Jabuutiya oo macaarid iyo maxaafidba leh in loo diyaar garoobo, in marta halgankaa laga qayb galo si laysu daafici lahaa oo ummadda loo daafici lahaa oo DP World aanay dhibaato noogu keenin. Yacni lacagta loo xukumay dee waa wax meesha yaalla oo Jabuuti haddii kor lagu xukumay, Jabuuti waxay ku qasbanaanaysaa inay lacagta bixiso. Taba labaad saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waa in la guntado, dee waa in la guntado.
Sharciyan markaad eegto, lawyer la waa tahe, Marka ay matala international uu kugu dhaco, markaa khasab bay kugu tahay inaad
Qasab marka dee inaad ka qaadato rafcaan oo abiil ka qaadato, laakiin haddii meel ay gaadho aan laga soo noqonayn, dee Jabuuti way ku qasbanaanaysaa inay lacagta bixiso. Laakiin de weli waxaan u malaynayaa weli fursad way jirtaa inaad tiraahdo maaha anigu gurigaygii baan jooga, waxba lagama qaadi karo. Adduunyadu way isku wada xidhan tahay, adduunyadu way isku wada xidhan tahay. Wixii laguu xukumana waad ku qasban tahay adeer inaad bixiso, si lagu arko inaad tahay qof mas'uula oo yacnii wax ixtiraamaya dee. Waayo haddii maanta DP World wixii loo xukumay hadday Jabuuti bixin weydo, dee way adkaanaysa inay dad kalena ay heshiis la galaan, waayo waxaa la odhanaya shalay qoladaa kaleba heshiiska ay la kale may ixtiraameyn. Marka waxaan ku baraarujinayaa dowladda Jabuuti in loo diyaar garoobdi oo sharciyan DP World waxay u soo xaydatay siday Jabuuti u dhibaatayn lahayd, taana waa in laga guntado oo laga hortago oo laysu diyaariyo adeer.
Waa hagaag. Waxaa la leeyahay inkastoo wax rasmiya aynaan haynin dhuumihii matalan shidaalka ee kilinka shanaad waxaa Eritrea la marinaya, aragtidaada sidee markaa kula tahay?
Boqolkiiba waxay u dhow ilaa waa wax aad u macquula, waayo waxa weeyaan dee awalba Ethiopia iyo Eritrea dad isku furan bay ahaayeen, dad sle bay ahaayeen. Markii hore dhuumaha waxaan u malaynaya dee wixii halkan loo soo marinayay in waxay dagaalkii Eritrea jiray, way dhici kartaa in ma taqaannaa dee dhuumaha halkaa loo wareejiyo, waa aad bay u baray, laakiin dee aynu ka dhursugno sida wax ku dhammaadaan.
Waa hagaag. Guud ahaan bal nin mucaaradaa tahay, laakiin ka muwaadin ahaan maanta Somaliland baad joogtaa, maxaa dowladdaada aad kula talin lahayd guud ahaan?
Dhinacee?
Dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka, dhinaca duruufahan jira ee matala isbeddelkan duufaanka ee jira gaar ahaan.
Dee waxaan u malaynaya hore u sheegay, waxa weeyaan dowladda Jabuuti maanta waa inay mucaaradka la hadasho, la wada fadhiisto, loo diyaar garoobo. Waayo horaanu yidhi Jabuuti maanta dusheeda lagu shaxay, dusheeda lagu heshiiyey, ka prime Ethiopiana lama tashan, Farmaajona waad arkaysa halkuu ka kudfudiyey. Marka waxa weeyaan inay dowladda Jabuuti inay horta dadkeedii isu keento oo ay isku wado oo iyadoo mid loo yahay in yacni waxa meesha ka soo socda in dee laga hortago, isbeddel haddii loo baahan yahay in isbeddel kala sameeyo oo dowladda Jabuuti la jaan qaado. Dee dabayshan geeska Afrika ka bilaabantay kolley wayna soo gaadhaysaa si ay noo soo gaadhaba.
Wahagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa weeye Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole oo ka qayb galay tartankii jegada madaxweynimada ee dalkaasi Jabuuti 2016kii. Aad iyo aad ayaan umahadnaqaynaa isagoo istuudiyaha waraysiga nagu siiyey toddobaadkan iyo barnaamijkeennina intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad Faisal adeer.
Thank you.